Sanadkan horaantiis ayaa la bilaabay dardargelinta dhismaha gegida cusub ee diyuuradaha ay yeelanayso Baraawe, waxaana qorshuhu ahaa in dhismaha airportku uu kusoo gabagaboobo muddo 7 bilood ah. Laakiin iminka waxay u muuqataa in wakhti kale oo dheeri ah la gelin doono dhammaystirka dhismaha garoonkan. Ma jirto caqabad kale oo hakad gelin karta in hawshu sii socoto marka laga reebo nidaamka maaraynta wakhtiga iyo xadidaadda saacado kooban ay shaqadu socoto keliya, taas oo dadka ka dhigtay kuwa aaminsan in gabi ahaanba shaqada airportku ay tahay mid hakad ku timid. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira sawiro muujinaya heerka iyo rajada laga qabi karaa in dhismuhu waqti dhow dhammaado ama inuu sii fogaado. Halkani waa goobta ay diyaaraddu ka kicitami lahayd ama ay cagadhigan lahayd, waana barta keliya ee muujinaysa iminka weli in shaqadu ay bilow tahay. Rajo aada u weyn ayaa laga qabaa in airportkani sida ugu dhaqsaha badani u hirgalo, maadaama dadka ku nool Baraawe iyo nawaaxigeedba ay yihiin kuwa go'doonsan, waxaana arrinkan ay u arkaan in ay tahay tallaabadii ugu wanaagsanayd ee uu ku dhaqaaqay maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Fuad Shobla Cafe, KGS TV, Baraawe.